Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad Maarso, sanadku yahay 2020. Qodobada wararka xiisaha badan ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray galbeedka magaalada Beledweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi waan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ku saabsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay saraakiisha maleeshiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca iyo Sheekh Shaakir oo isaga baxay magaalada Dhuusamareeb, halkee buu caga dhigtay wadaadku? Waan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo ka shiray xiisadda u dhexaysa labada dal ee cirka iska sii shareertay beryihii ugu dambeeyey. Qodobo muhiim ah oo ay isla meelligeen labada madaxweyne iyo wadahadalkoodii natiijada ka soo baxday, xogaha ku saabsan warka ayaad ku daawa doontaan. Madasha xisbiyada qaran oo hal xisbi ku midoobay kadib shirkoodii ka dhacay Turkiga, soona saaray qodobo kale oo xasaasi ah, ujeedooyinka ay damacsan yihiin siyaasiyiintan halka xisbi ku midoobay, faahfaahino ku saabsan waan idin haynaa. Janalkeena, saaxiibayaal, subscribe ha idin ahaado si aad u daawataan muuqaalada aan halkan idinkugu soo gudbino. Haatanna daawadayaal, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa ahaa mid u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay deegaan ku yaala galbeedka magaalada Beledweyn. Deegaanka ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa lagu magacaabaa Abitaale, waxaana halkaasi gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, iyada oo duulaan ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli goorsheegtadu way ahayd 9-ka subaxnimo ayuu dagaal ka bilowday, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo 12-ka duhurnimo ee maanta, ilaa iyo ciidamada dowladda Soomaaliya duulaanka ku qaaday deegaankaasi Shabaabku ay ka talinayeen ay ka helaan gurmad dheeri ah. Wararkan helena ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi, Shabaabkiina ay halkaasi ka faaruqeen. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysnaa. Marka laga soo tago hadalka saraakiisha, ma jirto wax warar ah oo dhankooda ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay dagaalkaasi kaga hadleen. Gobolka Hiiraan iminka waxaa ka bilowday howlgalo cusub oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo gacan buuxda ka helaya saaxiibadood AMISOM. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiishii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca xilli lasoo gabagabeeyey maleeshiyaadkii Ahlusunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa kulanka ku helinayay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay kaalinta ciidamadan, howsha sugidda amniga iyo la dagaalamka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Saraakiisha oo ka koobnaa dhammaan laamaha ciidanka qalabka sida ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin adeecidda madaxda Galmudug iyo gudashada waajibaadka qaran ee laga sugayo. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay doorka saraakiisha Ahlusunna kaga aadan arrimaha amniga iyo la dagaalamka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kaga mahad celiyey saraakiishaasi hogaaminaysa maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca siday u ajiibeen dalabkiisa, diyaarna ay ugu yihiin u adeegidda bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug. Saraakiisha kulanka la qaatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa xabsi ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, tani wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo afjaray maleeshiyadii Ahlusunna Waljamaaca. Geesta kale, Sheekh Shaakir ayaa isaga baxay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo gaaray magaalada Garoowe, sidaan xogta ku helnay. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunna ay gaareen Garoowe.
Halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Safarka ayaa waxaa ku helinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan 20kii xildhibaan ee kooxdaas ay horey usoo xusheen. Sidaan xogta ku helnay, wafdiga ee ka tagay Dhuusamareeb ayaa markii hore cagta sii mariyey magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ugu dambeyn ay kasii baxeen gaareyna Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo maalmahanba ku sugnaa Garowe, ayaa la hadal hayay in uu ku wajahnaa magaalada Jidda, balse arrintaasi ma suuragelin. Si kastaba, Sacuudi Carabiya oo hadda soo rogtay xayiraado la xiriira dadka ajnabiga ah ee cimraysiga u tegi jiray Sacuudi ayaa wararka qaar sheegayaan in Imaam Maxamuud xayiraadaasi ay saameyn ku yeelatay. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee Garowe soo shubtay ayaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay kasoo abaabuli karayaan hagardaamo kale oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, maadaama Puntland ay qayb muhiima u ahayd jiritaanka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo shir ku yeeshay qadka telefoonka ayaa waxay ka wada hadleen xiisada culus ee u dhexaysa labada dowladood, taasi oo ka taagan inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beledxaawo. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay sidii guddi loogu xilsaari lahaa xalinta xiisadaha ka soo cusboonaaday xuduudka labada dal iyo sidii loo xasilin lahaa amni darada ka taagan halkaasi. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey in labada dowladood ay iska kaashadaan sugidda amniga, sidoo kalena xiriirka ay isla xoojiyaan, taasi oo dan ugu jirta labada dal iyo labada shacabba. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu faahfaahinayay kulankaasi qadka telefoonka ay ku wada yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahamiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ugu shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudka iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dad iyo labada dal u dhexeeya. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu faahfaahiyey shirka qadka telefoonka ay ku wada yeesheen Farmaajo iyo Uhuru ayaa imaanaya iyadoo dowladda Kenya war-saxaafadeed aada u xasaasi ahaa uu ka soo baxay habeenkii xalay ahaa. War-saxaafadeedkaasi oo Kenya ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay madax banaanideeda, sidoo kalena ay meel uga dhacday sharafka dhulkeeda kadib dagaalkii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Janan ee garabka ka helaya ciidanka Kenya ku dhex maray goob u dhow magaalada Mandheera. Dagaalkaasi oo ugu dambeyn saameeyey magaalada Mandheere iyo Beled Xaawo oo ay gaareen bulshada ku kala nool goobahaasi khasaaro. Qolada siyaasiyiinta la magac baxday Madasha Xisbiyada ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir dhowrkii maalmood uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo ay xubno muhiim u ahaa xisbiyadaasi ay iska casileen, kuwaasoo xildhibaano golaha shacabka iyo aqalka sare ka kala tirsan. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa dhowr qodobo oo xubnahan siyaasiyiinta madasha isku magacaabay ay soo saareen, waxa ay ku sheegeen in ay ka shireen xaaladda amni ee Soomaaliya iyo tan siyaasadeed. Sidii hore loogu bartayba, waxay sheegeen inay ka walacsan yihiin marxaladda dalka. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay kadib wadatashi iyo talooyin ay isku raaceen xubnaha siyaasiyiinta in hal xisbi siyaasadeed ay isugu yimaadaan oo ay samaystaan. Si arrintaasi loo gaaro, war murtiyeedka ayaa lagu xusay in la magacaabay guddiga farsamada howlahaasi inuu kusoo dhammaystiro muddo 45 maalmood gudahood. Xubnaha siyaasiyiinta ee madasha isku magacaabay ayaa dalbaday in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay oo aysan aqbali doonin waqti kororsi. Sidoo kale waxay dalbadeen in si shuruud la-aan ah ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya si looga tashado Doorashada iyo marxaladaha dalka. Inkastoo xubnahan siyaasiyiintu ay ku hanjabayaan qoraalkooda, haddana waxaa xusud mudan inay yihiin siyaasiyiin soo daaliyey dadka Soomaaliyeed, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay ku jireen xilligii dalka ay maamulayeen siyaasiyiintan, haddana ay kaga faa'iidaysteen bulshada oo dhibaatadaasi ku jirtay in si kale ay haddana u maamulaan. Ragga siyaasiyiinta madashan ku jira qaarkood waxa ay ka mid yihiin kuwii soo iibsaday badda Soomaaliya, kuwii hantidii qaranka soo boobay, kuwii dalka iyo dadka Soomaaliyeed qiimahooda caalamka ka dhigay kuwa ugu liita adduunka. Haatanse waxa ay mar kale ku taamayaan bal mar kale in dadka Soomaaliyeed ay u dhigaan dhagaracaynkaasi oo kalea, balse dadka Soomaaliyeed ayaa intooda badan maanta ah kuwa ku baraarugsan hagardaamada ay soo maleegayaan siyaasiyiintan lagu eedeeyo in ay yihiin kuwa keliya ka shaqeeya iibsashada qarankooda. Warkii madaxliga kan waanaga intaa. Daawashada wacana warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.